Maalinbo marxalad baa la joogaa. Arrin yar oo kaftan aan rabaa inaan ku daro, dadkan 60kii markii la joogay xilli adagaa lagu jiray oo xornimada la qaato, dowladnimada ay jirtay, yaa waa og tahay oo nolosha waa iska adkayd. Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay, uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay, uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kee maxaa tiriga ahaa? Markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay. Wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta. Ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegayo waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaha, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hor de waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido, horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray annagaa ku horumarayna, horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna, wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan insha allahu. Marka mudane ra-iisul wasaare, munaasabadan quruxda badan iyo casho sharaftan iyo soo dhoweyntan adaa lagu suubiyey, hadalka iyo khudbada qiimaheeda badanna adaa iskale. Runtii waxaadna dareensiisay soomaalinimo, waxaadna dareensiisay dowladnimo annagoo horeyba ugu ahayn, waxaadna gelisay kalsooni tiro badan oo ah in maxay ahayday aad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad la kulantay ururadii bulshada, waxaad la kulantay xukuumaddii, waxaad aragtay dadkan baahida ay dowladnimada u qabaan. Intaas wax u dhaafsan ma jiraan. Waxaan rabnaa xigmad nin oday ahoo saaxiibkay ah yaa waxaa halbeeg u ah, slogankiisaa wuxuu yahay owlaaddo isla koreen. Annaga muhiimaddaanada waxaa waaya ilmaha inay isla koraan, laakiin in kuwana ay koraan kuwana aan la korinin waayo waxaan diideyn. Xilligan hadda la joogo ilmaha isla wada koreen, soomaalinimada ha la wada ilaaliyo, dowladnimada ha la wada ilaaliyo. Aada iyo aadaan u mahadsan tahay.